Siyaasi Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Caabudwaaq ayaa ka digay in la boobo 21 kursi ee golaha shacabka ee xalay la shaaciyey lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb. Cabdixafiid ayaa shacabka Galmudug iyo musharaxiinta kuraasta u tartamaysa u sheegay inay ka digtoonaadaan dhagar uu sheegay inuu la damacsan yahay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Waxa uu xusay in kastoo habraacii doorashada wax laga bedelay, balse weli Qoorqoor uusan u muuqan in doorasho xor iyo xalaala uu maamulka uu hogaamiyo uu qabto.
Xoogaa waxaa jira isbeddel lagu sameeyey habraacii doorashada baarlamanka. Waxaanan aad iyo aad u arkayaa runtii in shirarkanagii iyo khudbooyinkanagii hore ay ka dhalatay natiijo sidii hore dhaanta oo ahayd kuraastii hore loo boobay inay yaro dhaanto ayaanu dareemaynaa markaanu akhrinay habraacan dambe. Laakiin waxaan weli noo muuqda ama aan arkayaa, doonayaana inaan u iftiimiyo dadka reer Galmudug ee Soomaaliyeed iyo dadka musharaxiinta ah ee raadinaya kuraasta aqalka hoose in ay ka digtoonaadaan dhagarta madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Maxaa yeelay Axmed nin Galmudug inuu madaxweyne ka sii ahaado doonaya ma ahan. Taasna waxaa ku tusinaya qof raba inuu Galmudug oo runtii 11 qabiil ay degan yihiin, ammaanadaasna shalay lagu ammaanaystay oo loo dhiibtay, inuu sii ahaado madaxweyne ka sii ahaado, uma dhaqmo sida hadda uu u dhaqmayo Qoorqoor. Waxaana arkaysaan dhowr kursi, afar kursi iyo shan kursi iyo kuraas boobkeed ma uusan galeen ninkii doonaya Galmudug qurxoon oo wada noolaata oo midaysan oo maaragtay hoggaan mid ay yeelata, ma aanu boobeen kuraasteeda. Taas marka nasiib wanaag wixii hore oo dhacay kadib hadalladeennii iyo hadallo kale oo dad Soomaaliyeed ka dhiidhiyeen boobkii foosha xumaa ee dhacay ee Dhuusamareeb iyo meelaha kale doorashooyinkii hore lagu qabtay ka dhiidhiyey, waxaa natiijada ka dhalatay ay noqotay in habraaci la bedelo. Laakiin weli waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, u iftiimiyo boobkii waa uu jirayaa. Qoorqoor meeshan waa uu ka tegayaa, wuxuuna u socdaa Xamar. Ma rabo inuu Galmudug sii joogo. Qof boos celisuu gashanayaa meesha, hadhowna rabaa inuu yidhahdo iga bax. Kuraastan 21-ka ah ee hadda idiin muuqata ama hadda lasoo hormariyey, ayaga qudhooda toddoba toddoba kursi ayaa loo soo hormarinayaa. Siday u kala jilicsan yihiin ama boobka u fududaan karo ayaana loo soo hormarinayaa. Kursigii loo arko in la gacmogacmayn karo ama la boobi karo, kuwa horaa lagu soo darayaa. Xeeladaha la isticmaalaya waxaa ka mid ah qofka la rabo in wax loo boobo, odayaal uu la yimid, hadday rabaan ha ahaadaan odayaashaas kuwa la yidhahdo ku liqdaar oo odayaal beenbeenoo cumaamad iska soo qaatay ayaa Qoorqoor u xarayn doona uu ka dhigi doonaa odayaashii saxda ahaa ee jifadaas ama qabiilkaas uu lahaa. Boobku sidaasuu ku bilaaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan weliba aad u arkayaa kuraasta beelaha Sade, Qoorqoor ayagu wuxuu ula mid yihiin ilig liiqliiqanaya ayay ula mid yihiin, waana boobayaa.
Siyaasi Cabdixafiid ayaa tilmaamay in madaxweyne Qoorqoor uu adeegidda shacabka Galmudug uu ka doorbiday la fariisiga safiirada Muqdisho. Waxa uu xusay in Galmudug ay haatan ka jiraan abaaro iyo colaado oo uusan wax ka qaban.
Adigoo madaxweyne ah oo Galmudug haysta oo madaxweyne ka ah oo 11 qabiil ay ammaanada kuu dhiibteen, ayaad waxaad ka doorbiday agfariisiga James Swan iyo Kate, ayaad waxaad u aragtay agfadhigooda nin muqaam weyn gaaray. Runtii sharaf iyo cizi waxaa kugu filan dadkaagaa kugu filan, reer Galmudug baa kugu filan, oo adeegidooda iyo u shaqayntooda ayaa kugu filan. Tii ayada ahayd waxaad ku bedelatay dhowr kursi oo aad boobto iyo James Swan iyo Kate oo aad ag fadhiisato. Waxaad ogtihiin colaadaha Galmudug yaalla, dadka qabaa'ilka dhexdooda, abaaraha jira, oonka jira, reer Galmudug ku runtii duruufo badan ayaa ku hareeraysan.
Iyo ninkii madaxweynaha ahaa oo waxaas lagu ammaanaystay oo Keyd iyo James Swan ag fadhigooda door biday, indhahooda ha ku arkaan, go'aanna ha ka gaaraan.
Cabdixafiid Sacdi Jaamac ayaa sheegay in Galmudug ay u baahan tahay hoggaan dadka u dhexeeya, iskuna wadi kara shacabka Galmudug.
Annagu sidaa horey u iclaaminay, Caabudwaaq gogashii waa taallaa. Cid kasta oo la dulmiyey, kuwa la dulmin doono, Qoorqoor ma dhammaysanayo 2da sano haddii Ilaahay idmo. Goglahaas way badan doonaan: Cadaado, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Caabudwaaq. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay hoggaan dadka u dhexeeya oo aan ahayn qof kambayn ah oo kuraas inta boobo raba inuu kuraasta dadku u boobay Xamar inuu usii raaca doonaya aan ahayn, laakiin waxay rabaan qof mas-uuliyadda uu qaaday Ilaahayna oga cabsanaya, dadkana ka xishoonaya ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku faraxsanahay wixii foosha xumaa qurmuunka ahaa ee ka dhacay Dhuusamareeb kuraastii hore oo shanta ahayd inaysan hadda muuqan inay dhacayaan, laakiin ayadii oo si kale u dadban oo qaab kale ah ayay dhacayaan. Galmudug waxay u baahan tahay qof aan guraasgoob ahayn, qof aan boob aan u imaanayn, qof aan qof kale mataqaana u aakhiro beelayn, ee dadkii aaminay ee ammaanadan u dhiibtay u shaqeeya si cadaalad ah oo hagaagsan oo hufanna ugu shaqeeya. Galmudugna Ilaahay idankiis waxaanu u heli doonnaa una dooran doonnaa madaxweyne cadaalad ah, karti leh, Ilaahay ka baqaya, dadkiisa ka xishoonaya, ammaanadu waxa ay tahay garanaya. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan, ayaa Ilaah jira subxaana wa tacaala. Qof culum diineed iyo mid maadiyaba garanaya oo qajilaya wixii Dhuusamareeb ka dhacay ka qajilaya ayaan u rajaynaynaa.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.